Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waani islaam daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaal kale cusub iyo video kale cusub. Fadlan haddee taa markuu ugu channelka soo booqanayso, waa inaad subscribe aad saartaa, aad rukumataa channelka. Aad iyo aad aa umahadsantahay. Maanta mawduuceen wuxuu ku saabsan yahay, sidaad titleka kusoo aragta waaye, barnaamijka aragtida dadweynaha. Ru'aantii waxaa jiro hal video ani aan ka yaabay, misna dareen igu abuuray, misna haddana commentigii dadka yacni qosol igu dilay. Videogaas idinku hor dhici maayey. Mar labaad haddaa hilmaamta inaad subscribe aad saartid, hadda saar, waa ku sugaa, saskana ku sugaa. Waxaan filayaa inaad soo saartay. Aad iyo aadaan u mahadsan tahay. Aynu gudagalno mawduuceena.
Isla soconay muddo 2 sano, aa isjecleynay, waxaa ku ballanay guur, ma fahante? Gabadhii marka ii muddo isla soconay, kalsooni weynaa naga dhexaysay, jaceyl oo dhabaa naga dhexeeyey. Ilaah hadduu kuuroon yahay, gabadhii aniga iyada waa wada ballanay December inaan isguursano. Gabadhii iyadana arrinta guurkeennii isku diyaarinaysay. Ana dhankayga wax walba waa dhameeyey, waa qarashkii wax walba, cidda xitaa waa u hormariyey, waa heshiiskii, wax walba waa dhaceen. Keliya waxaa sugayna bis bishaan dhexdeeda inaan isguursano haddana.
Wah hee saaxiibkayo, haddii wax dhan diyaar ku ahayn, familkana raalli kaaga ahaayeen, se camala la gaashay dhaqanka ma halaaway? Yacni ninkii lacag la raacaa miyaa sheekada maanta? Dee anaa qof doonana ama wixii uu hormariyo oo guurka la sugaan, waqtiga dhaco, waxaa la leeyahay magoy, waqtigaa waa dhamaaday, waddada ku qulqul. Habay abaay, war sheeka ay wadda igu wad.
Xalay anuu guriga iska joogo waxaa isoo wacay, ani ismaba dhehayninba, yar saaxiibana isoo wacay. Wuxuu dhahay, "Dumaasho miya ahaa? Dee aroos hebel bay isku diyaarinaysaa, xafladeeda waa caaw." Ani waa naxay, xaafadaa joogay, meelaa wax ka bilaaba fahmi waayey. Waan soo baxay, seeloonka lagu qurxinaya gabadhii imaaday. Markaan arkay arrintii, marka waa filaweysan waay, waa yani waa malaysan waay sidai wax un ay u dhacayaan sidaa maleynaya. Gabadhii markaan arkay oo gudaha ku jirto, waxaa rabay aniga inaan ku dhigo, aa gabadhii qabta, aa la hadlo, wax walba aa ka dhamaysiiyo, aa jecelkeena heerkuu maraa aa tusiyo. Marka ani markaa meesha tagay, gabadhii aa arkaybo meeshaa ku mirbeele, waan dhac, waa suuxay arrintaa. Marka ani xitaa
Muuqaalkaa ma sii wadi karno, sababtoo tahay haddii ninka kasaas dhow waa nin raga, hadda ma aha oday. Walaalayaalow, odayaasha xagga jira lacagtays waxaan idin leenahay, gabdhahena Soomaaliya ha soo dhigana. Madax degsi haddaa rabtid, abow, meeshaada joog. Marka hore adaa dalka ka tagday, ma fahanti? Dhalinyarteena hanaga waalina, ma fahanti? Gabdhaha yararka oo anaga aa haysano ama aa shukaansano lacagay raacayaan, ma fahanti? Naga dhaafa yaa sheekada baasha saas aad dhehaysidin, doolarka naga dhaafa. Rumaal ramisben waa dhalinyaro, mise muxuu dhahay saddex maraa ku suuxay. Waxaan taas kasii daran alaabta wixii asoo sii diyaarsaday oo familkii wixii dhan uu hormariyey. Familka maxaa ka qaldan? Familka laba mid ay noqon doona ee noqon karaan, laba mid ay noqon karaan. Waxay tahay mid waxaa waaye wiilkan in lacag yari ay ku arkeen oday ay raaceen. Midna waxay tahay in gabadha lacag yari ku nacday, asiga raacda oday. Labadaas ku sheegsana. Waxaas waa liiga daran yihiin. Bal commentiga aan faaleeno. Koowaad, gabadha ugu koowaad waxay dhahday, "Ilwaad qurux, haddaa jaceylka ka naxsaneene ee suuxida dacwo iyo taariikh xumo noo galay cakuy jeceyl Soomaali isdifaac ku jirta. Abaaye, kan adiga ku sukaansada ilaasho." Gabadha labaad waxay tiri, Faatima, maskiin waa wiil yar oo daacad ah, taas wiil lama dhalan miya? Ma ogi, wiil lama dhalan. Aan u gudub galno gabadhi kale. Waxay dhahday Najma Axmed, horaa idinkugu sheegay in Soomaali jeceyl dartiis u suuxine hantida ka baxday buu malaysan waaye. Xasana adba hanti waa kaa bixi doontaaye, walaa sugu. Khayrunasa waxay dhahday, "Saan baad caan ku noqotay, saan baa caan ku noqotay xal haddaad Soomaali oo dhan ku samaysay aqoon, laakiin kulaha hadda waan ku baryaa suuxow, barasho wanaagsan." Barasho lamid ah sista, waa ku suga adina tookadaada maray kugu dhacdo. Intaan ayaa muuqaalkan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan muuqaalkan kusoo gabagabay, please channelka subscribe saar, socodsii adiga wax idinka dhigi karaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin mawduucan. Haddii aad ka hesheen, commentiga ugu soo qora, waad soo badin kartaa muuqaalo noocaan oo kale ah. Intaan ayaan kusoo gabagabaynaynaa muuqaalkeena. Si kasta hata waa kumasantiin daawashada muuqaalka daawata. Insha Allah dhammaantiin waxaan rajeynaa farxad, basbas, barwaaqo, reereen amni rees. Waxaan balnaa muuqaalkan muuqaalkiisa insha Allah. Bye bye, nabaatiin.
Jawigeenu ahay kala imo abay, haddii kalena bye bye, buuq adoon furin bay galabakaarahaday, dooda badan naga daay.
Dooda badan naga daa, haddaa doonta dheewaay ama ku hadal maymay.